Tuulada Wajeer Boor oo dhacda bariga ismaamulka Wajeer oo muddo sanada ah bulshada ku nooli ay ka cabanayeen biyo-laan xoogan ayaa waxaa laga hirgeliyey mashaariic ay dadka deegaanku biyo ku heli doonaan. Warkan waxaa magaalada ismaamulka Wajeer inooga soo diray waryaheena Siyaada Ismaaciil.
Halkan waa tuulada Wajeer Boor oo dhacda bariga ismaamulka Wajeer. Dadka ku nool tuuladan ayaa waxaa sanadooyin badan ay la daalaadhacayeen biyo la'aan baahsan, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay nolosha dadka iyo xoolahaba. Dadaallo badan oo ay iska kaashadeen hay'adda u xil saaran adeegyada biyaha gobolka Waqooyi Bari iyo wasaaradda biyaha ismaamulka Wajeer ayaa waxaa tuulada Wajeer Boor biyo loogu soo jiiday degmada Buula Cilmi oo 18 kilomitir u jirta degmada Wajeer Boor. Mashruucani oo hadda si rasmi ah xarigga looga jaray ayaa waxaa maamulkiisa lagu wareejiyey hay'adda u xil saaran biyaha iyo bulaacadaha ismaamulka Wajeer.
Wajeer Boor biyaa loo soo jiiday 8 kilomitir meel u jirto oo la yidhaahdaa Buula Cilmi. Arrintan waxaa ku lug lahay oo lacagta bixi oo shirkadda Northern Water Service Board. Haddana way dhammaatay. Wajeer Boor waxaa magaaladaas ogtiin biilaan waa 30 sano ay biilaaneed, haddana alxamdulilah biyaa laga helay. Program saas oo kale waxaa ka socda Tarabaji oo biyo loo soo jiidahay Sarmaan iyo meelo kale iyo Kursin biyo loo soo jiidahay iyo Aadan Cawaale oo biyo looga soo jiidahay Grif. Maamulka waxaa iskale biyaha countiga iskale. Wajir Wascona maaragtay waa kambaniga Wajeer looga talagalay biyaha iyo maamulka waxaas. National government amiga arrinta iska wareejiso oo maaragtay commissioning iyo maaragtay iyo habeenkii markay dhammayso wax shaqada waxaa iskale county government. Maamulkii iyo maaragtay wixii repair u baahan tahay iyo maintenance waxaa iskale Wajir Wasco. Anigana arrintaas waan la wareegnay.
Dadka ku dhaqan tuuladan ayaa waxa ay noo sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin mashruucan biyaha ah, kaasi oo ay sheegeen inuu kor u qaadi doono horumarka tuulada iyo waxbarashada, maadaama tuuladani inta badan loogu guuri jiray biyo la'aan baahsan.
Mashruucan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Wajeer Boor waa meel biilaan ahayd. Townkan waxaa la bilaabay 1970. Biyo ma qabin, ceelal iska yaryar oo biyaha markay ka dhammaadaanna dadka walax biiral ah ugu dhinto oo dad badan isku dhammaaday ayaa ku yaala. Hadda baahideed inaan ka kaaftoomi karna ayaan u malaynaynaa. Beledkan waa beled weyn oo division headquarter ah oo saafgarayna Qorof Xaraar, hataa Diif intay hoos imaan jirtay zamani. Haddana markaas fiirisa guri badan oo structure oo permanent houses waa ku yaryihin. Maxaa waaye? Oon daraaddeed. Marka waxaan filaynaa inay beledkaas kor u kici doono, nolosha biniaadamkana ay kor u kici doonto, enrollment schoolka as kor u kici doono oo beled weyn oo sub district ama sub county noqon kara as dhawaan noqon doono, nolosha biniaadamka isbedeli doontaan aan filaynaa.
Maxaa yeele meesha Wajeer Boor waxaan u malaynaa 1969 la bilaabay, waqti dhow bay ahayn. Maxaa yeele ribaa ma jirin, qarse ma jirin, diif ma jirin, Ibrahim Uriye ma jirin, Buurdheer ma jirin. Waxaan kulli deegaankooda halkan ay ahayd. Waxaa loogu gurinaya biilaan ahayd. Waxaan umalaynaa yoonkii saddex afar qofaa biir u dhiman jirta halkan intaad, laakiin lokeeshimaha kale la hagaajiyey oo mashiimo la qoday yaa wax yar oo magaranaysaa laruuro ah yaa la helay.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda biyaha ismaamulka Wajeer ayaa waxa ugu dambeyntii sheegay in wasaaraddiisa ay qorshaysan tahay barnaamij lagu sifaynayo biyaha tuuladani, maadaama ay cusbo leeyihiin, si mashruucan uu u noqdo mid saameyn ku yeesho nolosha dadka ku nool tuuladani.
Biyaha waa ognahay Wajeer Boor dhulkaas kulli biyada waa biyo chumvi, biyo cusbo weeyaan. Haddana waxaan haynaa program Wajir County oo desalination program la yidhaha, biyo sida cusbo loogu bixin lahay mashiimo loogu talagalaa jirta. County ahaanna waa ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Financial year-ga soo socda waa maaragtay budget baan u dhigaynaa insha Allahu tacaala.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.